Dowladda Xasan Sheekh ay ku cusub tahay. Dowladdan hadda Xasan Sheekh waxaa imaaday dhalinyaro yar yar oo sabana la soo siiyey, markaasi mas-uuliyiintii la dhacayaan baasuukiyaal.
Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan, warkiiyo dhacdadiiyo dhiiladu culusaa dhallaan iska.
Labadan dhalinyaro ee aad u jeedaan, wiilkan iyo gabadhan walaalaheen ah, oo wiilka magaciisa la yidhaahdo Ayuub Daa'uud, halka gabadha weli aynaan helin, Allah u naxariista, labadooduba bajaajtii ay saarnaayeen ayaa xalay seven la qabadsiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastee kuu taa wanaagsan. Waxaa ku rajeynaado caafimaad qaba maalintaa tana muuqaalkasina waa ku daawo doonta. Ugu horreynba updatekiina si aa ula socoto, subscribe, share, sidoo kale muuqaalkan like garay, adigoo muuqaalka like saara ka tegi waa mahadsantihiin. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga ah waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, isla markaasina ka turjumayso xaaladda saxda ah ee Soomaaliya ka jirto. Ugu horreynba wiilka Soomaaliyeed halkan kaga jeedaan iyo weliba gabar kale oo iyadana lagu magacaabo ama magaceeda lagu sheegay Xaawo waa meyd oo ugu horreyn hortada inuu Ilaahay u naxariisto ugu soo duceeya. Intaas kadib haddaba qaabkay wax u dhaceen, wiilkan oo magaciisa lagu sheegay Ayuub Daa'uud oo bajaajla ahaa iyo weliba gabar kale oo magaceeda lagu sheegay Xaawo uu waday, maadaama isaga darabal uu ahaa, labadoodaba seven lagu dhuftay ay ku gubteen. Xitaa saake aaskooda, maadaama uu ahaa qaab loo aasay meydkooda ayaa la waayay oo waa la isku soo gurbiyey hilibkooda. Taasi haddaba waxay caddeynaysaa xaaladda saxda ee Soomaaliya ka jirto. Haddaba yaa sabanka ku dhuftay wiilkan iyo weliba gabadha? Waxa ay maraayeen isgoyska number 4 ee Muqdisho ayay maraayeen. Halkaasi ayaa waxaa isku xabadeeyeen laba ciidan. Yacni Soomaaliya waxaa ka jira dhaqan ah askar isdagaalayso, qaadaa la isku qabsanaa. Askartaas isdagaalaysa marka ma oga meesha isku dagaalan inay magaalo gudaheeda ay tahay, hubka ay ridayaanne ma oga meesha uu ku dhacayo.
Gabar meedo inta taalo, wiil kaloo mooto bajaaj meesha lugaha la saarayo saas uu dhex jiro, walaalkiis inta haleela qabto wiil oo inta saarta.
Maadaama markaad askartii isxabadeeyeen ee qaad isku dagaaleen, hub isku rideen, askartii isdagaalaysay mid kamid ah waxa uu tuuray seven. Sevenkii siduu u socday wiilkan bajaajlaha ahaa ee lagu magacaabo Ayuub Daa'uud iyo weliba gabadhii la socotay isaga oo magaceeda lagula sheegay Xaawo ayuu ku dhacay. Bajaajkii oo ku gubteen, meydkooda qaab hilibka loo soo gurbiyo ayaa la waayay. Saaki ayaa laisku dhinacaasay isaga iyo weliba gabadh, Ilaah naxariisto. Marka Soomaaliya qof walba joogto waxaa dhihi is ilaaliya. Dadka marka ma qaraxa iska ilaalinayaan, ma ciidan isdagaal iska ilaalinayaan, ma wax kale iska ilaalinayaan, ma gaangistirayaasha dalka jira iska ilaalinayaan, ma ciyaal weer iska ilaalinayaan? Dadka Xamar joogo waxaa dhihi karaan aad iyo aad bay u dhiban yihiin.
Hadda ka helaa 24 sac haddaan ka heli weeyaa ku dhahay mujeedaa yaa isgoyska Siinaa dambo inaan laiskugu imaahaynin. Dadka ay joogaan dhiig la'aan hadday ku arkeen, dadka dhiigga leh maanta arkayaan.
Dhacdadani haddaba aad iyo aad baa looga hadalhayaa Muqdisho iyo weliba baraha bulshada. Sabankaas lagu dhuftay ayaa sababay geeridooda wiilkan gabadha, laakiin dadka geerida qaabkay u dhintaan way kala fiicantaa. Labadan shaqsi ee wiilkii gabadha qaabkay u dhintay qaab wanaagsan ma ahayn, oo xitaa meydkooda la garan waayo, hilibkooda la soo arooriyey. Bal qaabkii wax u dhaceen wariye Munasir oo noo sharaxayo bilow ilaa iyo dhammaad dhacdada oo dhammaystiran bay la daawada.
Labadan dhalinyaro ee aad u jeedaan, wiilkan iyo gabadhan walaalaheen ah, oo wiilka magaciisa la yidhaahdo Ayuub Daa'uud, halka gabadha weli aynaan helin, Allah u naxariista, labadooduba bajaajtii ay saarnaayeen ayaa xalay seven la qabadsiiyey. Qoriga sevenka ayaa lagu dhuftay, way gubteen, way gamaareen, waa la aqoonsan waaya. Xitaa saaka waxaa laisku diyaarinayaa aaskooda, iyaga oo xitaa wejigoodii lasoo aqoonsan laaya, eheladoodii oo uun ugu yaraan ka tixraacay wixii markii u dambeeyey ay gashnaayeen iyo sidoo kale cadeyma ama ID kaaradii waxbarashada oo ay wateen mooye, wax kaloo lagu aqoonsan waayo. Xaqa miyaa dhalinyaro sidaas u qurux badnaa in sabab la-aan askari marqaan dilooday oo aanan xitaa hadduu caroodo qoriga mooye aan xal kale raadinaynin uu seven la dhacay bajaajtii ay saarnaayeen, xilli damacu uu ahaa in la celiyo ciidan uu watay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo naftigiisii Ilaahay uu ku badbaadiyey baabuur sida la sheegay uu watay oo ahaa nooca xabadda aanu karin? Haddaba saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaa inaan cadaalad raadino wiilkan iyo gabadhan walaalaheenna ah. Sidoo kale iyaga uu hadalkooda waxa uu la falgali doonaa badqabka kuwo kale oo annaga naga mid ah oo magaalada Muqdisho jooga oo dhibkan oo kale uu ku dhici karo. Isgoyska Siinaay haddaba wararkii ugu dambeeyey xalay inta la helay aaday u koobneyd, balse xogaha laamaha amniga aan ka helnay iyo diiwaanka guud ayaan idinla wadaagayaa.
Rasaastu waxa ay dhacday shalay ama xalay 7:10, micnihii habeennimo, degmada Warta Nabadda, gaar ahaan isgoyska Siinaay ayayna israsaaseyntu ku dhacday. Waxaana isgalay oo madaxa isla galay ciidanka jekbointiga halkaasi joogay iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ciidan ilaaladiisa ahaa. Waa wada ognaa intaas. Booliiska waxa uu diiwaan geliyey dhimashada ama geerida rag 7 ah, micnihii 7 rag iyo hal haweeney oo dumar ah. Waxaana la xaqiijiyey sidoo kale oo xogta diiwaanka booliiska ka mid ah in 12 oo guddoomiyaha degmada uu ka mid yahay ay dhaawac culus qabaan oo ay dhaawacmeen, halka guddoomiyaha dhaawaciisa la sheegay in uu yahay mid fudud laguna dabiibayay xalay. Ilaa haddana Allahu aclam inuu ku sugan yahay in laga saaray isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Waxaa taasi dheer oo aan la sheegin in laba nin oo watay gaari Suzuki ah, micnihii xamaaliga ah, nooca Soomaalida ay ula baxday dameer Habargidir Soomaalida iska yiraahda, dabcan waa halqabsiga ama waxa lagu yaqaano, ayaa iyaguna waxyeele ay soo gaartay. Wuu gubtay gaarigoodii, dhaawac culus ayagoo ah, qaarna inay dhinteena noola sheegay. Sidoo kale bajaajta aan idiin sheegnay ayaa gubatay. Waxaas waxay ka dhacayaan isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, meel amnigeeda aada loo ilaaliyo, xaruntii dowladeed, madaxtooyada Soomaaliya, degmada Warta Nabadda qayb ka mida ku taala. Waxaa fahmi kartaa dayac weyn inuu jiro. Ciidamada Soomaaliya jooga ee maanta mustaqbalka gabdhaha, gabadhan yar iyo wiilkan yar dhaafiyey noloshii ehelkoodii gablanka ka dhigay, Ayuub iyo gabadhan walaashiisaa dilay, bajaajta isla saarnaay, miyaanay heli karin xal kale oo kaas ka baxsan? Miyaanan la heli karin in ciidanka qoriga caaradiisa ay xalka ku raadinaya inay joojiyaan? Marka laga shakiyo guddoomiyaha, ciidanka jekboontiga jooga maxay xasilooni u abuuri waayeen? Tan kale, guddoomiyaha haddii laga shakiyey naftigiisa, ciidankiisa muxuu uga adkaan waay, u dhihi waay, war waa guddoomiyihiiye, shakigaas anaa idinka saaraaye, maxaan qabtaa, mala ibaara, mala ihubina, waa kanaa ihubiya? Ma dhici laheen. Intaa qofood aan idiin sheegnay, 8 qofood ma dhiman laheen, 12 qof kaleetana ma dhaawacmi laheen, qadartooda walow ay tahay Ilaahay u qasay. Maanta walaashay iyo walaalkayba adduunyada kuma noola. Labadan qofood aa ujeedaa wax ay galabsadeenna malaha, bajaajtiyaa lagu gubay. Marka shacab waxaa looga baahan yahay in la wada kaco. Dowladda hadda joogta, madaxweyne Xasan Sheekh oo la la'yahay meeluu maray, cirib iyo jaam meeluu dhigay waa la la'yahay, dadkiisina maalmo baa haa loo siibanayo. Muqdisho maalintii 3 4 waa siibanaysaa, malakamoodkaa la isku soo dejinayaa. Micnihii mid qarax ku dhintay, mid bastoolad ay dishay, 3 shabaab ay dishay oo ay leeyihiin ciyaal weeray ahaayeen. Kuwa intee loo socdaa magaalada, intee loo socdaa? Dadka waa dhammaanooyin. War dadkan horumar iyo kobac iyo taran ma sameynayaanba, waa lagu dhegan yahay. Marka ciidamada in la ogaado waayo ficilada ay ku fogan yihiin, askartana laga xisaabiya rasaasta. Markaa askariga rasaaska ma bal fiiri, xitaa xabada yar haddii aan lahaayeen seven sidiisa ah la tuura, jiid dagaal lama joogo. War waxaas waxaa u baahan in lagu gamo shabaab. Maanta gabadhan maxay galabsatay? Wiilkaana muxuu galabsaday? Waxba. Warkaasaa dabcan idinka dabageynayay, xogtii u dambeysay ahayd. Gabadha iyo wiilkana maanta lagu aasayaa magaalada Muqdisho sida ehelkooda ay sheegeen. Labadana waxaan leenahay Alle Janatulfardowsa al aclaa ha geeyo. Dad masaakiina oo la dulmiyey oo noloshoodii ayagoon qofna dhibaato u geysanin la dhaafiyey waaye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilah naxariisto.